Wuu jiraayo, waynu aragnaa, laakiin mashiqaasi baa loo kala khilaafku mise waa reero? Anigu waxaan maqlay reero, khilaafku waa reernimo baa laysugu haystaa. Maxaa ka jira duuliyo arrinta?
Inay tagaan Puntland, nimankana Puntland baynu qabanaynaa bay yidhahdeen.
Waxaanaad inaad idinkaa ka sheekay TikTok, idinka ma idinka maqalnaa. Meeshan qof walba waxaa ka go-an dowlad SCL la dhiso.
Maya, eeg.
Duulaanka kasii socdaa.
Eeg dowladdu Eeg, dowladdu inay go-antay shaki kama joogo, laakiin raggu waxa la yidhi, eeg hadda, waxa la yidhi, eeg, raggu wuxuu leeyahay maxaa la yidhi, walba waxaa simiciye libaax buu leeyahay, qoorina xero kuma heshiiso. SSC inay idinka go-antay waynu ognay, laakiin qoori xero kuma heshiiso. Nin weliba haddii bidkay danihiisu, nina nin u shaqayn maayo, nin weliba isagaa magaciisa iyo maskabkiisa doonaya. De markaa ragga adigu ha ka dhigin in ay nin u wada shaqaynayaan. Ragga SSC oo dhan ama nimankan Khaatumo la baxay gidigood ama nimanka jamaahiirta la baxay, ma waxaad leedahay oloftam Firdhiyaa la taageeraya, Firdhiyaa la wataa baad leedahay, mise waxaad leedahay ragga kale han miyaynan rag kale oo han la joogin meesha oo iyaguna hankooda ku tartamaya?
Inaan horta waxaan hadda maamul curduna weye, waxaan hadda socda iyo qofoo si eeg dhowr qof oo siyaasiyiin iyo waxbaa ka hadlaysa. Dadka 90% waxay aaminsan yihiin inaan xitaa waxbaba la doorano, inta dalka la xoreynayo, ilaa iyo Ceergaabo la tegayo, meel kasta la qabanayo, bahasha isku fadhiisanayso. Dadka dhalinyarada iyo shacabku maba ku mashquulsanaba. Dadku waa dad midiyo soofaysanayo, Ceergaabo iska kor fadhiyaan, midiyihii la soofaysanaya, diyaar garow iyo qoriga noo sifee.
Okay, marka idinka sidee idinla quruxda in odayadii wax soo doortaan iyo in la doorasho dhacdo, keebaa sidee baa dadku u badan yahay?
In waxaa xagga maamulka in maaragtay hore loo sii dhaadhiciyo baa dadku badan yihiin, ma garanaysaa? Maadada labaad.
Odayaduna ma ogola. Ninkan ina Falaalug muxuu ka xanaaqay? Wuu xanaaqsan yahay isagu.
Deena Falaalug wuxuu yidhi waxaan sadxayaa hala joojiyo baashu, dalka dowlad baa ka jirtay maamul.
Because ina Falaalug muddo dheer muu hadlin. Waxa ka hadlayay waa wax yaab leh. Ilaa berigaa wuxuu yidhi ilaa iyo 25-kii maan hadlin, waan iskaga fadhiistay hadalkii. Waxa maanta kasoo hadlayay waa wax ka cadhaysiiyo, nin cadhaysanna wuu eegaya markuu hadlayo.
Abarda ishaysiga is haysteen baa yaa ka soo hadliyey. Nimankan Jaamac Meeshan ma ogola inay baneeyaan.
Yaa wax ka soo hadliyey?
Yaxan yuu kuu dhowdhoobin qofkan, anaa warkoo dhan haye ilaa anay reerkii Aniga reerka way dhaleen, waa
Ninkan iskama hadlin.
Inantanaa dhasheenoo haddee bidkayahay walaasheedna reerkiina qaba. Ka waran warka weliba odaygeeda waa way qarisaa.
Warkoo dhan
Dumaashigeedu waa nin xil ka haya meesha oo wararka way heshaa. Bal ku soco adigu Beelgoy intaad warka hayso.
Waxa ayaa laguu sheegin, habar yar, odaygan Jaamac Siyaad Ingiriisku qabtay, garaadkii Jaamac Siyaad Ingiriisku qabtay. Markaa waa kii la hadlaysa saarsaarnaa, nin walibana dhulkiisuu joogaya, waa laysu wada tuumbaraacayay.
Waa gartay.
Garaadada qudhoodii baa kala fadhfadhiya oon qofna qof la joogin. Nimankana waxay yidhaahdeen nin waliba dhulkiisa ha jooga buu yidhi. Mana noqonayo buu yidhi, meel quri meel magaalada yaraynu haysanaana noqon maysa buu yidhi maamul goboleed. Waa runtuu sheegay. Kanina wuu hadlay, kana wuu hadlay, ku kalena wuu hadlayna Garadsoofe. Saddexdoodiiba way wada hadlayeen. Labadii nin ba isku dhegan, kii reer Hagar iyo waxa isku dhegan kii Jaacsiyaad bay isku dhegan. Markaa sheekadu
Kii reer Hagar iyo kii okay, haye.
Waa kuwa is haystaa. Dhinacna Axmed Garaadki baa ka hadlaya. Soomaad garan.
Oo ka reer Hagar, okay, garaadkii guud mee? Odaygii guud ee gala dagaalku mee?
Gala dagaalku ma hadli karaba, isagu dhinac buu la safan yahay.
Gala. Waan gartay.
Sheekadu waxaan ku uri in dhaweyd bay soo socotay, iminkunbay soo baxda, iminkay soo baxday. Adigo ayaan laguu sheegay, waa ka yidhi nin waliba dhulkiisi buu haystaa, nin dhul ka maqan yahay wuxuu ku dhaga hadlayay waad maqlaysa, nin dhul ka maqan yahay ma jiro buu yidhi. Nin waliba dhulkiisii buu fadhiyaa.
Marka ayaa lagu dhaga hadlay arrinta, ayaa lagu dhaga hadlay, yaa lagu dhaga hadlay?
Waxaa lagu dhaga hadlaya nimankan kan buu ku dhaga hadlay maanta ina Falaalug.
Ina Falaalug horta isagu waa ayo?
Ina Falaalug da waa Maxamuud Garaad, waa garaadka Maxamuud Garaad. Waxa weye isagu waa bahal, waxa weeye Maxamuud Garaad weeye.
Waa Naaleeye Axmed, waan gartay.
Naaleeye Axmed ma aha, Naaleeye Axmed ma waxa weeye waa Maxamuud Ugaadhyahan, waa Maxamuud Ugaadhyahan isagu.
Waan garta.
Marka adigu sheekadu heer
Inaga daaya waxaano hablahow, hablahow, inaga daaya baradhadan kululaha inagu mashquuline.
Ninkan aad mooda inuu hurdada ka soo kacay.
Teeni ma ka wada hadalaa?
Bal waayo hadal
Wareede, wareede.
Anaga
idinkuu daynaya.
Khaatumo, Khaatumo sideeda
Ikaay, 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 anaa idin sheegaya horta ninkan waxaan u sheegaya ninkan hal baan leeyahay.
Khaatumo sideeda dowlad ku tahay.
Ninkan tuur tuur.
Idinkana waa bal noo kaaya mudna gala bilaa caleyk.
Liqlaan. Khaatumo sideeda dowlad ku tahay ma liqlaan.
Ninka waa muxuu ahaa?
Wareer dir.
Mahiidka ku gaadhay. Bal Nuurow, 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 anaa kuu sheegaya Khatib, anaa kaa dhalecinaya. Bal muudgal adiga laftaada.
Wareer muudgal waxaa orana maxaa qofka cafisan?
Horta nimankan baradhada kulul hal baan odhanayaa. Hadda ka hor baa waxa la yidhi, mataqaanaa, waan umahmaahaya weliba caawa. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Ninkaasi hadduu sheeganayo isaga u tala, laakiin hadduu nin baanta yahay way qusaysaa. Waxaa la yidhi, inaadeer, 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 iga bax hadalka, hadalka iga bax watee.
Waar kaale Burkee noogu imow.
Waar balikaada horta waan isku uran, waa mala kala fogeyn makan lafteeni hadda lafteedi may maqlaysaa? Wuxuu yidhi Waxaa la yidhi nin baa islaan qabi jiray, islaan kuwaasaan u maahmaahaya.
Wareer gabadhaas.
War maxay u tuureen?
Nin baa islaan qabi jiray. Markaasaa islaantii waxay tidhi intay kala odaygii malaha isku yara dhaceen bay meelaha dhooftay berigii hore. Waa berigii hore dad dadku aan isku furayne telefoonadu jirin. Markaasay tidhi rag kale ugu sheekaysay, hebel dee waa kala tagnaayoo waa isfurray. Dabeedna
Maasha Allah.
Odaygii baa sheekadii loo keenay, odaygii qabi jiray baa loo keenay sheekadii odaygii qabi jiray.
Maxaan bal ninkan aan ilaa cawaska Bal hadalka
Anaa wata hadalkee soo dhawaada. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada dhammaantiina, muudgala. Inaad may dhegaysanaysaan bilaa calayga.
Dee haa, inaad hadaloo hadalkaaga soo koob.
Dee waan soo koobaya, maamaha baan wadaa, miyaday maqlayn? Waxay ku socotaa maamaha xagga hoosaan uga daba geenayaa ee nimankii halkaa ka degay ku socoto. Nuurkii ka daba hadlay iyo ninkii dameerka xaare u saaraa labadaba waan ka wadaaye. Islaantii ay kala cadhoodo odayga ay dibadda tagtay ee dhooftay ayaa ay ugu sheekaysay meelaha, tiri odayga waa kala tagnay. Mise odaygii sheekadii loo keeno la yidhi oo islaantaadi baan isragnoo, tiri waa kala tagnay hebele. Markaasuu gabay ugu dhiibay, wuxuu yidhi qabaray, wuxuu yidhi qoriga siweys iyo haddaad qabato Nairobi, qabaray anuunbaa ku qabaa qora joogtaba. Horta nimankaa barnada waxaan leeyahay, ama waxaad doontaan sheega, waxaad doontaan aaminsanaada, horta rag Somaliland aad tihiin, taas ha idin deeqdaan leeyahay. Iyaga intaasaan kaga daba geenayaa. Markaan usoo noqoteenna, mabay ahayn halkan inaad keentaan dadka nooca u fakeraya ama nooca u hadlaya. May ahayn golaheenna iyo meesha kaga wada hadlayna inagu mustaqbalka.
Social mediaha
Horta ikaay dee ikaa dhamaysto.
Ma social media
Naanoo kaay horta bal hana weydiine, maxaa igu cusub?
Inaad soo gasho TikTok.
Igu celi ma.
TikTok iyo social media baa kugu cusub baan u maray.
Heedha Beledweyne ku hadalkaa soo
Beledweyne inagu isma cusbi, isma cusbin, anigu ninka goranayaan ahaye, iguma cusba.
Inaad hadalkaaga dhamayso waxba ma lahe, bal dadka hadalka inaan usii daayaan rabaa.
Waayahaye, horta nimankaa waan ka dabageeyay hadalkaase. Waxaan ku yidhi Allah ha gaadhsiiyo. Marka teena usoo noqday iyo ta waddankeenna iyo madaxweyneheenna cusub iyo siyaasadaheenna, adigu waad fahmaysaa. Maasha Allah, ee habeen dhaweyd hadalkaaga waan soo galay qolkaaga oo waxaan idhi catowa joojiya. Waxaa laga sheegay Islaan Maxamuud Aadan, Ilaahay raalaa ka noqdo, cimrigii caafimaadka u dhereeye ayaa laga hayaa. Catowa jooji. Waxaan uga socdaa habeen dhaweyd hadal baan halka ka yidhi, waan idhi waa inagii xarashii madax kala dooranay. Halkaasaan taa ku daynayaa. Dowladdeenna cusub anigu waxaan jeclahay, anigoo weliba mucaaradka cusub ah oo kulmiyihii dee laga guulaystay ah, wax badan baa i muuqdaa. Wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhamac, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan, nin abwaanana waan ahoo irna waan arkayaa. Waxaan uga socdaa dowladdeenna cusub iyo arrimaheenna iyo madaxdeenna cusub inagu sheegi mayne, kolley camalkeeda sheegi doonaan malanayaa. Loogow loo maro, maxaa la odhan jiray, loo looga marag. Waxaan leeyahay kolley waxaan waxaad kula qaybsanaynaa nooc kastay tahayba dadku madaxweynaha qulay taabtaan. Dowladdii waa la dhisay, madaxdii qaranka oo dhan nooc kastay tahay waa la sameeyey. Dee fariinta ma gudbiyaa fariin?
Waad mahadsantahay mulkiilaha. Bal waay dedeji. Nin baan doonayaa inuunan degin siyaasi oo aan doonayaa inaan wax soo search garaysiiyo, inaan waray bal aan wax weydiinaya.
Okay, waan kuu dambayn doonaa, bal weydiiyo, bal c.
Injineer Cabdi ow, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Wax badan ma haye, sooma fiicnidiin?
Eedda aad baa loo wanaagsan yahay, bal soo dhawow.
Alxamdulilah, waan dhowa.
Hadday xaggii Maraykanka tahay, haddaad warar soo search garaysay, anigu niyow bal waxaan maqlay Cabdiraxmaan qolo Maraykana mayay la soo hadleen mise yacni waxay yidhaahdeen sida bal hadda waa wararka aan maqlay anigu inaa maqasheen mooji. Cabdiraxmaanow, Somaliland saaxiibadeedii waad lumisay, Etoobiya haddii bidikeedahay waad lumisay, haddii bidike Imaaraadka laftigiisii yacni sanqadh baa ku jirta. Adigu saaxiibadeedii ma laba mise saddex baad lumisay? Cabdiraxmaanoo wax bedel, arrimo noocaasa baan maqlay. Arrimaha maylam oo talay siiyeen, arrimaha wax maqlay waa leedihiin idinku?
Waxaa jira niman safiiro ah oo waqtigii Siilaanyo baan u malaynaya, qaar xitaa waqtigii Riyaala ayay joogeen oo la taliyaal wasaaradda arrimaha dibadda u ahaa. Nin Kanadiyaan oo hadda Kenya jooga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ninkan Peter Pham la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah nin kaloo Jarmal ah oo Jarmal Maraykan ah. Aduu dhowr nin baa ilaa sideed qof baa hadda joogta Hargeysa oo maalmihii ugu dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha intaba la shiraysay. Arrintaas de waxa marka ay keenta uun in maaragtay siyaasadaha hadda Geeska Afrika, go'aamada hadda dowladda ay qaadanaysa ay la hadlaan. Waxaan xoogaan waxaa moodaa in isbeddel laftigeedu ay keentay oo nimanka hadda marka qaar la wareystay ama Twitterka hadallada ku qorayaan marka la fiiriyo, waxay muujinaysaa macnaha in ay kala kulmeen wanaag inay kala kulmeen. Aniga ahaan markaan fiiriyo.
Bal halkaa eedda igu yar celi, halkaa waan yara maqnaa. Waxaa jirta mar adoo jooga aad maqan tahay, halkaa adigoo leh waxaa jira safiiro ilaa dowladiisa ilaayo halkaa soo mar.
Safiiro waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibadda la taliyaal u ahaa oo Maraykan ah. Ninka Peter Pham la yidhaahda ee Vietnamese Amerikaanka ah oo xitaa markii dambe odaygii Faysal Roble uu ka hadli jiray. Nin kaloo Kanadiyaana baa jira isaguna. Nin waxaa jira Jarmal Maraykan ah, professor ah. Nimankii Heritage ee madaxweyne Muuse ku casuumay Maraykanka, madaxweyne ku horreeyana ku casuumay. Sidoo kalena maaragtay xitaa ku casuumay Riyaalna sidaasoo kale Maraykanka ku casuumay. Nimanka Heritage Foundation baa la yidhahdaa. Nimankaana marka waxay leeyihiin lobby weyn weeye oo waa lobby marka Republican weeye ama maaragtay right wing qolada la yidhaha weeye. Marka qoladaasi waxay soo direen dad bay soo direen, dowladda way la hadleen. Problemka marka inaga ina haysta xagga siyaasadda
Waana goorma? Baleedaykaadi, arrintaasi waa goorma?
Hadda Hargeysa jooga, qaar ba hadda Hargeysa jooga.
De ha, arrintaa bal waan maqlay, warniyo wararka waan helaa dee, laakiin waana sheega aqoon sida loo sheegaana aqoon, bal ku soco.
Qaar ba hadda Hargeysa jooga. Marka siyaasadda hadda arrimaha dibadda isbedelkeeda iyo talabixinadii hore iyo dowladdu waa dowlo cusub, siyaasadda arrimaha dibadda waxba ka war badan kamaysan haynin, sida wax u socdeen kama haynin, processadu sida u socdeen waxba kama haynin. Marka iyaga laftigooda marka waxay meesha wax ka soo bilowdeen iyo kulli sharaxaad badan bay siiyeen. Innaga dhibkayna haysta oo ugu badan xagga siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeye maantay sanduuqa yani ama albaabka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland laga soo galo Jabuuti weeye. Jabuuti bay furihii siiyeen. Problemka ugu badan hadda dowladdan haysata waa dowladda dhibaatada hadda ee
Ma okay, bal hadda ikaadi halkaa eedo.
Anigu waan mood baan gelaya, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Inaan ninkan anaga
Ma ninkan iska hubso oo ma taqaanaa adigu yaa.
Horada iska tuur ninkan, tuur, waa mus waaye.
Acuudu billah.
Xaawo waxaani waa wax soo socda, ma garanaysaa?
War een Maya, yaa la tartamaya?
Cid la tartamaysa meel garanaya, wixiiba weli lama gaarino, 6 bilood baa dhimanaya, waxaa lasii dhisan baa leeyahay.
De Eeg 6da bilood, eeg musharaxa iyo dadka la tartamaya soo inay diyaar ahaadaan, ismagacaabaan, ismuujiyaan maaha. Yacni eeg waa in eeg annaga iminka 12 sannadood iminka maanta xusbiyada jira, ragga jooga ee ka ah guddoomiyeyaasha, for example baan ku siinayaa wax u eg. Waa 10-ka sano ee soo socda. Adiguna 6 bilood meelay ka 10 sano kabacdi bay doonayaan inay musharaxiin noqdaan. Adiguna 6 bilood meelay ka harsantahay baad leedahay cid la tartamaysa Firdhiye ma jirto. Marka Firdhiye unbaa soo noqonaya, soo maaha? Cidiba la tartami mayso.
Inaad ha isku misaalin dowlad 30 sano dhisnayd iyo maamul yaroo weli dagaal.
Maya, I know. Eeg Iskuma masaalayo, laakiin for example baan ku siinaya, for example.
Waxaad garanaysaa xisbiyada iyo waxaa ka sheekaysa 2000 ugu horreysay 10 sana ila meel isku jirtay. Marka wixii Ayadoo sidaas
Okay. Jaacsiyaadkii, okay, maxaa ka jira arrintan laleeyahay jaacsiyaadkiina waa gaar ii garo, waxaana isku barbaraa ugaadhiyahankii iyo ii garo iyo nimankii bahar same iyo qolyahaasi iyo Barkadkii.
iyo qoladii Bahar.
Maxaa ka jira arrintaa?
Inaad waxba kama jiraan, cid kala qaybsan meeshan igama muuqato.
Garaadkii Maxamuud Garaad kii hadlaya yiri sokaad maqlaysa inuu yiri.